Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin wasalim tasliiman kasiira. Amaa bacdu, suuratu Cabas. Cabas macnihiisu waxa weeye weji kaduud ama wax ka soo horjeeda farxadda iyo weji furnaanta. Qofku marka uu maaragtay arrin karahsanayo. Waa makiya, waa 42 aayadood bay ka koobanta. Sababu nusuulkeedana mufasiriintu way sheegaan, nebigu ku mashquulsan sala allahu calayhi wasalam qolyo reer Quraysheeda oo gaalo ah oo aqniye ah, sida suuraddu ay tilmaami doonto, oo doonaya inay soo islaamaan, oo isla hadday islaamaan dadkan maaragtay waxbay diinta tari karaan. Isagoo taa ku mashquulsan baa waxaa ku soo baxay nebiga calayhi salaatu salaam oo u dhawaaqay Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Abi Maktuum. Marka sheekadii nebigu uu nimanka u hayay buu ka kala gooyey, isagoo dhawaaqayoo leh: "Yaa Rasuulallaahi, callimnii bimaa callamaka Allah." Rasuulka Ilaahay, ibar waxay Alla ku baray, ibar, isagoo leh. Uu ku celceliyey, ku celceliyey, wuxuu arkay nebiguna inuu ka jeesanayo, karahsanayo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana yidhi: "Ataraa bimaa aquulu ba'san?" Waxa aan leeyahay ma dhib baad, miyaad dhibsanaysaa, rasuulka Ilaahayow? Inaan ku dhibay miyaa? Nebiguna laa buu leeyahay, maya, ma dhibsan. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka jeestay laba arrimood dartoodba. Horta nimanka mushrikiinta ah oo markaas uu wax u sheegay waxaa ka mid ahaa Cutba binu Rabiica, Abujahal binu Hishaam, Cabaas binu Cabdimutalib iyo Ubayi iyo Umaya, oo labadaasoo ah ibn Khalaf, Umaya ibnu Khalaf iyo Ubay ibnu Khalaf iyo Umaya ibnu Khalaf, walaalay ahaayeen. Raggaasuu markaa rag taajiriina oo magaca leh oo uu rajaynayay inay soo islaamaan, rajo weyn ka qabay ayay ahaayeen. Marka nebiguna mashquul buu ka ah, iyagu wuxuu saarayay attentionka. Marka attentionkii buu ka soo dhex galay marka Cabdullaahi ibnu Ubay. Marka Ilaahay dee maqaadiirta iyo wax walba waa og yahay, nebigu ma oga, waxay Alla ogeysiiye mooyaan. Ilaahay wuxuu og yahay kuwaan badankoodu inaysan islaamayn. Ninkan islaamay oo leh waxbar inuu dhaamo gaaladan oo dhan isku dhaamo xagga iimaanka marka laga eego. Arrintaasaa marka nebiga lagu yar canaantay. Waagii dambena wuxuu odhan jiray: "Marxaban biman caatabanii rabbii, biman caatabanii rabbii." Marka uu arko, uu u yimaado, uu soo dhoweyn jiray: "Soo dhowow ninkii Ilaahay ugu canaantayow." Cabasa, nebigu waa weji tubay, watawallaa, waana ka jeestay, an jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, inuu u yimi, alacmaa, ninkii indhoolka ahaa inuu u yimi darteed ayuu u weji tubay oo uu ka jeestay. Sababtuna waxay ahayd wuxuu diidayay inuu sheekada ka kala gooyo oo nimankan islaamnimadooduu quurdaraynayey, islaamnimadooduu ku dadaalayay. Mana ogeyn nebigu sala allahu calayhi wasalam mashquulkaas uu ku jiray, yacni ninkan munaadaadkiisa iyo wixiisa ahmiyad weyn ma siinayn. Wuxuuna lahaa: "Callimnii mima callamaka rabbuka ama mima callamaka Allah." Saasuu marka nebigu cabasa watawallaa. Cabasa, wuu weji tubay, watawallaa, waa jeestay, an jaa'ahu, markuu u yimid, alacmaa, ninkii indhoolkaa markuu u yimi. Markaasaa Ilaahay hadalka qaato, wuxuu Ilaahay yidhi: "Wamaa yudriika," maxaa ku ogeysiinaya, yaa kuu sheegay, "lacallahu," waxaa laga yaabaa ninkani, "yazakkaa," inuu dahirmo, inuu dahirmo oo dunuubta uu ka dahirmo, waxa uu adiga kaa maqlayo oo waxyiga iyo diinta ka cibro qaato oo uu dembiga iskaga dahiro, ow yadakkaru, ama inuu waansamo oo ku wacdi qaato. Meesha kuwaani aysa isdahiraynin, markaas ayna ku wacdi qaadanaynin, isagu inuu wacdi qaataa laga yaabaa weeye. Maxaad adigu ka og tahay?
Oo fatanfacahu ay anfacdo addikraa, waanada uu kaa maqlaa oo Qur'aanka iyo dikriga aad u sheegaysid inay anfacdo ayaa laga yaabaa wey. Wamaa calayka, adiga korkaaga qasab kuguma aha, anlaa yazakkaa. Amaa man istaqnaa dheh, amaa man istaqnaa, midka deeqtoomay, bilmaali, maal ku qaniyoobo, maal ku deeqtoomay oo maalkiisa dugsanayo, islaamnimadaba aan niyeysnayn. Amaa man istaqnaa, midka qaniyoobay ama kaaftoomay oo maalka ku kaaftoomay. Dadka maalka lihina badanaa macnihii xaqa uma dabacsana, uma dabacsana, mama arkaysa. Marka amaa man istaqnaa, midkii qaniyoobay oo qani noqday, ama man istaqnaa bilmaali, maalka midka qaniga ku noqday oo maalka haysta wey, ama man istaqnaa, midkii ka deeqtoomay dacwadan iyo towxiidkan iyo diintan, fa anta adiga miyaa lahu isaga tasaddaa, adiga miyaa usoo bambaxaya, adiga miyaa u soo bambaxaya? Taqbalu wa tatacarad, ma adiga yani isaga soo qaabilaya, taqbilu soo qaabilaya, wa tatacarad u soo bambaxaya. Hada lafun wa nashrun muratab bay culummada luqada balaaqada yidhaahdaan. Waxaa la yidhahda lafun duuduub, wa nashrun dabadeedna kala bixin ama sharax, muratabun oo isku ratiban. Bimacnaa waxa weeye wamaa calayka anlaa yazakkaa, wamaa calayka korkaaga ma ahni anlaa yazakkaa, inuusan dahirmin korkaaga ma aha. Oo qofku markuu dee rumeeyo oo diinta qaato islaamo wuu dahirmaa, dembiyadiibuu ka dahirmaa daahiran wa baatinan. Daahirkiisana dee afcaashii xuxumayd iyo dhaqankii xumaa iyo ma garanaysaa najaasadii oo iska nadiifiyo yuu ku dahirmayaa. Qalbigiisuna waa dahirmayaa oo shirkigii iyo kufrigii iyo xumaantii iyo nifaaqii baa ka baxaya. Cabasa waa weji tubay, watawallaa waana jeestay nebigu canil acmaa ninkii, macnaha an jaa'ahu markuu u yimi alacmaa ninkii indhoolaha ahaa. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinaya Nebi Maxamed oo aad ka og tahay? Wamaa yudriika, maxaad ka og tahay haddii laysku soo qabto? Laakiin haddii la kala fasiro, wamaa maladii kiiba yudriika ku ogeysiinaya, maxaa ku ogeysiinaya? Lacalahu waxaa laga yaabaa yazakaa inuu dahirmo oo isagu uu dahirnaantaa qaato, kuwanina aysan dahirmin. Wamaa calayka anlaa yazakaada dambe baa imanaysa oo ow yadakkaru ama uu waantoobo oo wacdi qaato oo aayaadka iyo cilmiga aad u sheegayso, fatanfacahu ay anfacdo addikraa, waanidu baa laga yaabaa inuuba isku dhaamo kuwaan oo dhan. Amaa amase man istaqnaa, qofkii deeqtoomay oo maalkiisa ku deeqtoomayoo hidaaye iyo diin midna aan u diyaar ahayn, inuu diintaas iyo hidaayadaas qaato aan diyaar u ahayn, fa anta adiga mayaa lahu isaga tasaddaa u bambaxaya? Adaa wakhtigaagoo dhanba miyaad siinaysaa wey? Wakhtigaagoo dhan miyaad siinaysaa? Wamaa calayka korkaagana ma ahaanin allaa yazakaa, hadduusan rumayn oo dahirmin korkaaga ma aha. Aduu qasab ku soo islaami cidna kuma oran, waad u bandhigaysaa wixii qaata, ama qof daciifa ha ahaado ama mid qawiya ama saqiir ama faqiir ama khani, nooc kastuu dadku yahay, adugu waad u bandhigaysaa dacwada wey. Kuma khasbanid inay wada islaamaan ya ila Ilaah hadduu rabo yacni giddi dadkoo dhan wuxuu ka wada dhigi lahaa islaam muslimiin. Walow shaa Allahu la jacala annaasa ummatan waaxida. Haddii Ilaahay uu doono dadka dhan ummad waaxidahoo towxiidka haysato, islaamnimada haysata, dad isku wada midahoo diinta wada qaato buu Ilaahay ka dhigi lahaa. Laakiin waa imtixaan wey, waa ku imtixaanannahay diinta ku dhaqankeeda iyo barashadeeda iyo qaadashadeeda iyo dadaalkeeda iyo ku camalfalkeeda iyo waa ku imtixaanannahay. Mid waa bartay, ma diintii kuma camalfalayo oo cilmi ahaan buu u qaatay, wixii cilmi buu u wadaa u qabaa. Midi ma baranba, Ya wuxuuna rabaa inuu cibaadaysto, saasuu rabaa. Marka waa ku imtixaanana, soo ma arkaysa? Waa kaas. Hadda madaxda waxay ku imtixaanan yihiin dadka inay u garsooraan oo sharcigu suu qabo ay maaragtay dadka ku maamulaan ay ku imtixaanan yihiin. Culummadu waxay ku imtixaanan yihiin dadka inay dacwada gaadhsiiyaan oo ay cilmiga baraan oo diinta baraan yay ku imtixaanan yihiin. Aakhare waa la su'aalayaa, cilmiga aan ku baray ma gaarsiisa dadkiibaa culummada lagu odhanaya. Nin walba awooddiisa iyo inta uu maaragta cilmigiisu la egyahay. Wamaa calayka, korkaaga ma ahaanin, anlaa yazakaa, inuusan dahirmin. Adiga korkaaga ma aha, korkaaga ma aha wey inuusan dahirminoo uusan yacni qaadan diinta, inuu qaato iyo in kale korkaaga ma aha. Wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikraa ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa. Wamaa calayka anlaa yazakaa. Marka waxa weeye tasdiyada, amaa yusdiika wayucriduka lilghaniyi almustagni, maxaa ugu bambaxaysaa oo aad kan uga jeesanaysaa adigoo haniga mustaqniga ah, alladii laa yas'al, aan waxba ku su'aalaynin, walaa yastaftii, fatwana aan kaa dalbaynin, licadami raqbatii fi lkhayr, maadaama uusan khayrkaba uusan isagu doonaynin, maxaa kaa waqti u siinaysaa wey? Maca tarkika man huwa ahamu minhu, adigoo ka tegaya mid isaga ka muhimsan. Fainahu laa yanbaqii laka, arrinkaas kuma fiicna. Fainahu laysa calayka anlaa yazakaa, inuusan dahirmin korkaaga ma aha. Walow lam yatruk falasta bimuxaasabin calaa maa camilahu min ashar. Falow lam yatazakka, hadduusan dahirmin, falasta mukhaadaban, aduu ma tihin bimuxaasabin, mid laga xisaabayo, calaa maa camilahu min ashar, wixii shara uu sameeyo. Adiga hanuunin lahaa, maxuu hanuunin weyda? Lagu su'aali maayo, lagu maaragtay weydiin maayo. Fadalla hada cala alqaacidati almashhuurati. Marka arrinkaan soo sheegno, aayaadkaas waxay tusinayaan qaacido mashhuura jirta, mashhuura buu leeyahay Sheekh Sacdi, annahu laa yutraku amrun macluumun liamrin mawhuum walaa maslaxatun mutaxaqiqa limaslaxatin mutawahima. Wuxuu leeyahay laa yutraku, loogama tago buu leeyahay, amrun macluumun, wax la yaqaan loogama tago, liamrin mawhuum, arrin kale oo mawhuumoo mugdi ku jiro oo aan xaqiiqadiisa lahaynin, walaa maslaxatu mutaxaqiqa, maslaxo oo la xaqiijiyey loogama tago, limaslaxati mutawahima, maslaxo oo la filayo oo 50-50 ah inaad gaarayso. Meesha Soomaalidu ay tiraahdo, ma garanaysaa maxay ahayd mahmaadii oran jirta? Maxay ahayd? Miro guntigaaga ku jira kuwa geed saara looma daadiyo. Mahmahadaasay ku fadhi lahaa. Marka adiga ninkaa muuminka ah wax bar le baabaad haysataaye, kanay marka inaad wax barto ay habboon tahay. Nin diidan oo wax diidan laaciisa iyo soo jeedintiisa, nin sii jeeda oo xaqaba aan rabin, yani arrinkaas ma garanaysaa adiga inaad hadda ka shaqayso maaha weye. Dadkaa diinta gaarsiinaysaa laazimna kuguma aha, aakharana ma garanaysaa lagu weydiin maayo hadduusan rumayn. Saas weeye aayaadku. Marka saasuu ku macneeyey sheekh. Maxaa la yidhi marka? Waa loo soo jeestay. Waxaa la yidhi marka: wa amaa man jaa'aka, qofkii kuu yimi, yascaa, isagoo rooraya. Arrintii hadda nashri lagu sameeyey, markii hore lafi bay ahayd, way duuduubnay, hadda nashri ayaa lagu sameeyo, waa la kala baxsho. Waxaa la yidhi: wa amaa man jaa'aka, ninkii kuu yimi, yascaa, isagoo rooraya. Yascaa xaal uu roorayo, waa xaalayn kartaa, xaalun min faacili jaa'a, jaa'a faacilkiisaa laga xaalaynaya. Man jaa'aka, ninkii kuu yimi, yascaa xaaluu yahay mid ordaya, xaqu u soo ordaya, ama ha socdo ama qof dadaalaya. Walxaal huwa isagu yakhshaa, uu Alla ka baqayo subxaanahu wa tacaala, Allana uu ka baqayo, Oo cilmiga uu u dalbayo Alla ka cabsi ya uu u dalbayo oo leeyahy rasuulka Ilaah ii faa'iidee oo wixii Alla ku baray wax iga bar, ninku odhanaya ninka isaga ah, fa anta adiga miyaa canhu xaggiisa talahaa ka mashquulaya? Maadaa kaga mashquulaya qof ma garanaysaa aan waxba khayraba rabin? Kallaa laa tafcal mila daalika, arrinkaa camal ha samayn. Kallaa, joog e, arrinkaa jooji waay, arrinkaas isaga jooji. Innahaa suuraddan ama aayaadkan tadkira waa waano, waanay khalqiga u tahay, ummadoo dhan u tahay. Tadkira waano wey iyo wacdi wey. Faman shaaa qofkii doonaana dakarahu ha ku waansamo. Qofkii rabaa ha ku waansamo, qofkii rabaa ku waansamaya. Soo ma arkays? Waa kaas. Haddaba masaajidka 100 camal baa ku tukatay, giddi waa baxeen. Yani xumaan kuma bixin, laakiin xoogay ma garanaysaa inay ma garanaysaa wax faa'iidaan, inay wax faa'iidaan oo ay fariistaan yaa uga roonaan lahayd inay iska baxaan oo meelaha taleefonka hadba saa yiraahdaan oo meelaha ka shaah cabbaan oo sheeko sheeko iyo halkaas ay galaanoo. Marka waxa waaye Qur-aanku waana weeye. Faman shaaa qofkii godoona dakarahu waxafida daalika fatacad. Qofkii rabaa intuu waanadaas xifdiyo ayuu ku waansamayaa. Faman shaaa qofkii doonaa dakarahu waa ku waansamayaa aayaadkaas, liannahu aayaadka lagu waansamaya maxaa meesha ku jira? Qofkii xaqdoonana xaqa bar, qofkaan xaqdoon ahaynna waxba ha ka daba ordin, waxba waqti ha gelin. Qofkii xaqdoona unbaad wax baraysaa wa. Marka waa waano fiican, waa waano fiican. Liannahu Soomaalidu marbay waxay tidhi 114-tan aqaanaa yaa nin yidhi, markaasuu nin kale yidhi yaa kaa akhrisanaya, yaa kaa akhrisanaya. Soomaali waxay Soomaalidu dhihi jirta yaa kaa akhrisanaya, macnaha waa mucaarad, mucaarad waay, mucaaradku waa iska badan yahay. Markaa la yidhi Qur'aanka macnaha wa amaa man jaa'aka qofkii ku yimi yascaa xaaluu roorayo, wa xaal huwa isagu yakhsha uu Alla ka baqayo oo xaqii uu taabtay oo qalbigiisa galay oo hidaaye helay, fa anta adiga miya canhu xaggiisa talahaa ka mashquulaya? Ha ka mashquulin waay. Kallaa jooge, jooji arrintaasi. Innahaa suuraddan ama aayaadkan ama wacdigaas, yani dikrigaas oo inta waa la dhihi karaa, tadkiratu waana wey. Faman shaaa qofkii doonaa dakarahu ha ku waantoobo, ama faman shaaa qofkii doonaa dakarahu ku waantoobaya. Qofkii doonaya baa kuwaana qaadanaya oo ku wacdi qaadanaya. Markaasaa Qur'aankiibaa marka haddeer yaa la sifaynaya, Qur-aankiibaa la sifaynaya oo la gelayaa. Soo ma aragtid? Sifo cajiiba baa laga bixinayaa iyo malaa'igta Qur'aanka markaas keentay oo waxyiga Ilaah u soo dhiibay, kuwaasaa la ammaanaya wey, Qur-aankaa la ammaanaya. Marka Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi fii suxufin, wacdigaas iyo aayaadkaas fii suxufin waraaqay ku dhex sugan yihiin, mukaramatin la weyneeyey, Ilaahay agtiisa laga weyneeyey oo laga sharfay, marfuucatin la kor yeelay oo maqaamkooda iyo qadarkooda la kor yeelay, mudaharatin la dahiray oo wax yani wasaqa iyo wax iska horyimaada iyo taabashada shayaadiinta iyo waxaasoo dhan mudaharka oo laga dahiray. Laa yamasuhu ila almudaharuun, annagii soo maray suuratu Waaqica. Laa yamasuhu ma taaban Qur'aanka ila almudaharuun, kuwa mudahiriinta ah oo malaa'igta mooyaane, shayaadiinta ma dahirna, ma taaban. Suuratu Shucaraana inta ay qoraa'du ay jecel yihiin inay akhriyaan oo salaada ku tujiyaan, aayadaha u dambeeya oo suuratu Shucaraa ilaa 20-ka 30-ka aayadooda u dambaysa ama 20-ka aayadooda u dambaysa, nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin wainahu lafii zubur alawaliin wahaakada. Yani.
Yani aad buu Ilaahay ugu ammaanay meeshaasna. Marka halkaana wuu ku ammaanay fii suxufin buu Qur'aankaani ama wacdigaani ama suuraddaani suxuf bay ku sugan tahay. Suxuf waa waraaqo. Ila Qur-aanka waraaqaha markii dambe lagu qoray iyo waraaqaha malaa'igtu ay wadato oo ay ka akhriyeyso, mukaramatin la sharfay oo la karaameeyey, marfuucatin la kor yeelay, mudaharatin la daahir yeelay, la daahiriyeyoo laga daahiriyey inay iska hor yimaadaan aayaduhu ama isburiyaan ama shayaadiintu ay taabato dhinac walba. Yacni waxa weeye macnan wa xisan labadaba, macna ahaan iyo xis ahaanba. Marka biaydii gamca bay ku sugan yihiin suxuftaas Qur-aan ku qoran yahay, safaratin kuwa safare la yidhaahdo, safiiro, safiiro bayna Allahi wa bayna khalqihi, safiirada malaa'igta, safaratin safiiro ayay gamcahood, biaydii safara, safaro gacantood bay ku sugan yahay. Macnaha Qur-aanku uu ku sugan yahay waxa weeye katabatun yansakhuunaha min allawx almaxfuud, kuwo qoraayaala oo malaa'igoo safare la yidhaahdo oo yansakhuuna ka soo guuriya min allawx almaxfuud, lawxulmaxfuudka ka soo guuriya. Soo ma arkaysa? Safaratin biaydii safaratin kiraamin, haddana safaradaasoo sharaf leh oo karaamaysan, bararatin baariyaala, barara macnaha mudiiciina lilaahi, Ilaahay bay adeecayaan. Wahum almalaa'ika laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Fii suurati saynu taxriim aan ku soo maray, laa yacsuuna Allah, Ilaahay ma caasiyayaan, waa malaa'igta day, maa amarahum wuxuu amro ma caasiyaan, wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amrana way sameeyaanoo amarka u hoggaansamaan. Intaas marka waa Qur-aanka faallihiisii. Intii ka horraysayna waa soo garannay labada qaybood. Qaybta saddexaad oo suuradda ka mid ah, qaybta saddexaad oo suuradda ka midihi waxay iyaduna ay la hadlaysaa gaalada inkiraya bacdiga, lannahu suuradahan hoosoo dhan, labadan jus iyo Qur-aanka inta badan wuxuu aad u difaacaa masalada ah bacthi bacda almowt, soo saaridda dadka markay dhintaan ka bacdi lasoo noolaynayo. Yay gaaladu waxay u arkaan wax adag bay u arkaan oo dhiba, leanna waxay og yihiin mustaqiimiin, dad toosan inaysan ahayn. Walidaalika inta badan way inkiraan, mana jecla in loo sheeg sheego iyo waxaas aad kaaga dhegaysan maayaan. Soo ma aragti? Marka iyagu in la inkiro ayay meesha ay jecel yihiinoo way inkirayaan, ma garanaysaa? Way inkirayaan. Soo ma arkaysa? Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi: qutila alinsaanu maa akfara, qutila alinsaanu maa akfara. Qutila waa la nacdalay, alinsaanu insaanka, waa jinsu linsaan, laakiin yuraadu biha alkaafir, gaalkaa lagu wadaa. Insaanka waa soo wada gelaynaa, laakiin tan gaalada oo inkirsan geerida ka bacdi in laysu soo noolaynayo, gaalada inagu ma inkirsanin oo innagaa tukanayna. Maxaynu u tukanaynaa? Aakhare marka layna xisaabo inaynaan naari noo soo bixine janna noo soo baxdo. Annagaa xalaasha iyo xaaraanta kala maaragtay kala soocayna oo xalaasha aadayno, xaaraanta ma garanaysaa ka leexanayna, waa innagaa iska ilaalinayna wixii dembi oo dhan. Taasi waxay tusaale u tahay naxnu nactaqid wa nu'min weliba min arkaani sita aliimaan inay ka mid tahay, yacni aliimaanu bilyowmi alaakhir, bilbacthi waalnushuur waalxisaab waalmiisaan, waxaasoo dhan inaan rumaysannahay. Taas marka gaaladu iyagu macnihii waxa weeye gaaladu iyagu ma rumaysnaa kuwan lala hadlayo. Qutila waa la nacdalay dheh, alinsaanu insaanka gaalka ah waa la nacdalay. Maa akfarahu, maxaa ka kufrin badan, maxaa ka kufrin badan wey nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, iyo wamaa ashaddahu mucaanidan lilxaqi. Kufrigu waa labo. Kufri waxaa la yidhahda kufru nicma ayaa la yidhaahdaa. Kufrina waxa weeye kufrun mucaanadun lilxaqi bacdamaa tabayana, marka xaqu u caddaaday inay canaadeen Marka kufru juxuud baa la yidhaahda, kufru juxuud iyo kufru nicma labada way isugu tagtay, labadaba way isugu tagtay. Qofka muslimka waxaa laga yaabaaba mararka qaar inuu kufrul nicma uu la yimaado oo nicmadii Ilaahay oo weliba usan u bareerin, laakiin dee nicmadii Ilaahay rabay inuu ka shukriyo, shukrigeedii inuusan meeshii laga rabay USA gaarin waa laga yaabaa. Taasi marka kufri ma aha, taasi kufri kuma aha qofka muslimka ah, laakiin waxa weeye khada ama qalad uu ku jiro yuu noqon karaa. Laakiin iyagu labadaba kufru nicma, nicmada Ilaahayna way ka kufriyeen oo ah, ma garanaysa, waxyaabaha ugu nicmeeyey ay u qabaan iyagu inay waxaan shaqaysteen ay u qabaan kufru nicmadaas, iyo kufru alcinaad bilxaq, xaqii bay cinaadeen. Liannahu kufriga dhowr baa loo qaybiyaa: kufrul waxa weeye nicma, iyo kufru ljuxuud, iyo kufru nifaaq, iyo kufrigu waa ilaa afar shan meelahaasoo kale wey. Kufru juxuud, kufru linkaar, somaarag saas waxyaabahaasaa loo qaybiyaa. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay qutila alinsaanu, insaanka waa la nacdalay. Maa akfarahu, maxaa ka kufrin badan. Min ayi shayin, shaygee baa khalaqahu. Marka hadda waxaa la leeyahay war adigaan inkirsan soo bixinta, albacthu bacda almowde, marka hore horta maxaa lagaa abuuray? Maxaa laga abuuray? Maxaa laga min ayi shayin khalaqahu. Markaasaa la sharxay wixii laga abuuray muxuu ahaa. Min ayi shayin, shaygeebaa khalaqahu Ilaahay ka uumay, shaygeebaa Ilaahay ka uumay. Waa istifhaam taqriiri awa, waa istifhaam iska cad oo qiritaana. Markaasuu caddeeyo oo yidhi min nudfatin, waa jawaabtii su-aashaa jawaabteeda. Min nudfatin, dhibic biyo ah yuu khalaqahu Ilaahay ka uumay. Faqadarahu, markaasuu Ilaahay qadaray oo wuxuu ku qadaray calaqa, calaqa uu u qadaray. Uma mudqa, dabadeedna mudqa, cad yar, xinjir, nudfa, xinjir, calaqa waa cad yar, waxaasuu ka uumay. Markii dambe qof noqday, soo baxay. Uma sabiila yasarahu, waa soo socota. Uma sabiila, dabadeed jidkii buu yasarahu u fuday. Min nudfati khalaqahu faqadarahu, wuu qadaray. Uma sabiila, dabadeed jidkii oo maarata alkhuruuj min badni ummihi, jidkii uga soo bixi lahaa hooyada caloosheeda, isagii oo nool oo furdux furdux leh oo dhaqdhaqaaqaya, jidkii baa Ilaahay u fududeeyey. Uma sabiila, jidkuu ku soo bixi lahaa yasarahu, u fududeeyey, wuu u fududeeyey. Yasarahu, waa u fududeeyey. Ilmaha qaar baa soo bixi waaye, sooma, oo intay caloosha ku koraan sooba bixi waaye, waa la qalaa islaamka, laakiin Ilaahay baa fududeeyey. Uma sabiila yasarahu buy. Haddii cabaar la daayo oo bahalkii waa laga yaabo inuu soo baxo. Nin baan arkayay maalin dhowd wuxuu leeyahay bisadaha lama qalo oo daanyeerada lama qalo oo de xayawaan wax la qalo lama arag oo ilmo lagu jeexo, laakiin bani aadamka waa lagu jeexaa. Maslaxada waxaa wata nimankan dhakhaatiirta iyo isbitaallada. Waxay leeyihiin lacag badan aad charge garaysaan bay leeyihiin. Marka way kaa saxiixayaan, ninkaa naagta iyo ilmaha hadday isku dhintaan mas-uul kama nihin, saxiix inaana mas-uul ka ahayn, ama waxaa saxiixdaa waan qalaynaaye inaan labada qof kala badbaadino, saasuu ku leeyahay. Adigii marka walaahow baa kugu dhacaya, adiga dhan waa isku buuqi, qalbigaaga dhan alla see yeelaa, haddaan qali weyno armay isku dhimataa, oo hadday isku dhimataa bilaa hadhow gabadha qaraabadeedii iyo tolkeedii ku qabsay oo lagu yiri gabadheennii buu dayacay oo ma garanaysaa, iyadoo la yidhi dhakhaatiirtu yidhaahaan hala qalo, yaa maaragtay qalliinkii buu diiday, armay ku qabsadaan. Wax u moogtahay walaahow baa kugu dhacaya iyo murug iyo fikir yaa kugu dhacaya. Marka dambe waxay saxiixaysaa hala qalo. Ila marka dhowr qof kuu timaado, walaasheed baa ku imanaysa, walaalkeed, qaraabadii, adiga walaalaha, qoftaan kala badbaadi baa lagu leeyahay, labadan dhafood kala badbaadi. Laakiin haddii la daayo, uma sabiila yasarhu bay iska noqon lahayd maari. Uma markaa ka gadaal asabiila, jidkii uu hooyada calooshiisa kaga soo bixi lahaa, yuyasarahu, Ilaahay u fududeeyey. Uma markaa kabacdi amaatahu, markuu bannaanka u soo baxay oo weynaaday oo dhaqaday oo shaqeeyey oo orday oo dhacay oo wixii oo dhan, markuu waktigiisii la gaaray, ya Amaatahu, Ilaahay waa dilay ee waqtigiisii baa la gaaray, saacaddiisii baa dhammaatay. Faaqbarahu, jacalahu fii qabrin yasturuh, wuxuu Ilaahay u yeelay qabri asturaya, qabri asturaya. Faaqbarahu yani Ilaahay waa qabriyey. Macnaha waxa waaye faaqbarahuda wuxuu yuqaalu qabarahu, qabrahu idaa dafanahu. Qabarahu wuu aasay baa laga wadaa idaa dafanahu. Wa aqbarahuna waxaa la yidhaahaa idaa jacala lahu qabran yuwaari fiihi, u yeelidda Ilaahay uu u yeelo, u sharciyeeyey qabri lagu asturo meydkiisa. Wa minhu yadharu ana tafsiir aljalaalayn almaxalli laysa likalimatin faaqbarahu, bal huwa likalimati qabarahu. Wuxuu fasiray buu leeyahay kelimadii qabarahu ee aqbarahu ma fasirin. Kitaabka macnaha ninka muxaqiqaabaa saa odhanaya. Marka jacala lahu qabran weeye, faaqbarahu jacala lahu qabran, qabri buu Ilaahay u yeelay yasturuhu, uu ku asturayo. Saasuu weeyaan. Waayahay. Uma idaa shaaa, markuu doono dabadeed oo waktigii Ilaahay uu doono ya soo bixintiisa oo qabrigaa uu ka soo baxayo. Uma dabadeed idaa shaaa, markii Alla doono, ansharahu, wuu soo bixinaya ruuxaas, wuu soo bixinaya markuu doono. Marka ma aha sida gaaladu ay u inkirayaan inaan qofkan gadaal loo soo bixinayn oo maaragtay gadaal aan loo soo noolaynayn. Markuu dhinto kabacdi waa soo noolaynayna. Markaana su'aal baa u taalla, su'aal baa u taalla: war rusushaydii soo maydaan maqlin? Kutubtaydii soo maydaan maqlin? Sharcigayga soo maydaan maqlin? Maxaa u rumayn weydeen baa u taalla. Maxaa u rumayn? Soo rusul idinma soo dirin? Soo kitaabka laydinma soo dejin? Ya kitaab soo laydinma soo dejin? Marka laga saaro dadka ahlu fatrada ah oo laba nebi dhexdoodoon kitaabna maqal, rasuulna arag, marka laga saaro, ama meel baadiye ah qof go'doon ku ahoo weligiiba islaamnimo iyo waxaas aan maqalba, kuwaas waa la imtixaanaya. Laakiin qofku mar hadduu islaamnimo maqlay oo islaam la nool yahay oo nebi iyo kitaab iyo u maqlay, waxa weeye qofkaas hadhow ka bixin mayso, ka saari mayso. Markaasa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: uma idaa shaaa, markuu doono, waktigii uu doono yuu ansharahu, soo bixinayaa, soo ka soo saarayaa qabriga. Kallaa xaqan, xaq waxaa ah weeye tan tii joogaad ahayd maaha. Kallaadu dhowr macnay ku timaadaa. Xaqan bay mar ku timaadaa, marra alaa bay ku timaadaa, xarfu tambiiha, marra kallaa kalimatu zajrin, kalimatu zajri wa radcin bay ku timaadaa oo reebid bay ku timaadaa. Marka kallaadan dambe culimmadu waxay leeyihiin kallaa xaqan, xaq waxaa ah la yidhaahdo. Saas waaye. Marka kallaa xaqan waxaa ah xaqa, lamaa yaqdi, muuna samayn, maa amarahu, wixii Ilaahay amray muu samayn insaanku. Alinsaanu muqasaru mahmaa facal. Qofka bini aadanka ah si kastuu u dadaalo wax uunbaa ka yar si ah, waxbaa ka si ah, meelunbuu ka gaabin, meelunbuu bahalkii ka yahay. Marka lamaa yaqdi, muu fulin, muusan samayn, muusan yani ku dhaqaaqin, maa amarahu, wixii Ilaahay amray oo faraa'idii iyo waajibaadkii uu amray insaankaasi lamuu iman, gaalkaah lamuu iman. Sooma arkaysa? Muslimka kaan la iman wixii Ilaahay farayna, isagana haddee hawlbaa u taal wey. Wixii lamaa yaqdi, muu samayn, maa amarahu, wixii Ilaahay amray oo ku waajibiye oo ku farad yeelay. Falyandur ilinsaanu ilaa dacaamih. Taasna waxaa lagu tusay qofka hadduu dhinto kabacdi in la soo noolayn doono, oo miithaal loo soo qaatay markii hore Allihii awooday inuu abuuro oo dhibic biyaa ka abuuray, min baabi alawlaa weeye inuu mar kale soo celin karo, inuu mar kale soo celin karo oo lafihii Iyo wixii iyo cadkii iyo hilibkii iyo xubnihii iyo wixii seedihii isu keeni karo oo Ilaahay markaa intuu uma soo saari karo. Taasaa loogu maaragtay lagu radiyey oo loogu caddeeyey qoladii bacdiga diidanayd. Tusaale kale isaguna waxa weeye raashinka bani aadamka. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo, nadar ictibaar, macna fiiro oo muctabira oo uu ku cabro qaadanayo, ya ha maaragtay ha fiiriyo insaanku. Falyandur ilinsaanu ilaa dacaamihi, raashinkiisa ha fiiriyo. Raashinka laftiisa marka qofku cuno wuu ka baxayaa, beertii iyo wixii uu beertoo dhan way qallalayaan, geedihii oo dhan way qallalayaan, waqtiga abaarta way baaba'ayaan, way burburayaan. Seebuu macnaha mar kale soo Ilaahay ma soo celiyo? Geedka laftiisii oo soo fufay baad arkaysa, ama mirihiisii ku daatay isaga hoostiisa, quraca iyo geedaha maaragtay dhaadheer mirihii hoostiisa ku daatay baa geedo kale ka soo baxaya meesha. Taasina macnaha waa soo noolayn weeye iyadana. Marka roob ku du'o dhulka, dhulkii dhintay oo Ilaahay soo noolaynayo. Soo noolayntu marka wax oo maaragtay kariwaa ah Ilaahay xaggiisa kama aha wey, innaga xaggeennay ka tahay mooye. Ilaahay waa awoodaa. Markii hore isaga khalqiga uumay, kabacdina isaga ayaa soo celinaya markay dhintaan kabacdi. Marka falyandur ha eego alinsaanu insaanku ilaa dacaamihi raashinkiisii, kayfa qadara, kayfa qudira wa dubira lahu, si loogu qadaray iyo sidii loo maamulay ha fiiriyo. Bal anna annaga sababnaa waa shubnay almaaa biyaha ayaan soo shubno, xagga daruurta ayaan ka soo shubno, dhulku ku soo daatay. Marka roobka sabban shubitaan baan soo shubnay, roob badan mahigaan. Uma markaa kabacdi shaqaqnaa waxaan dildillaacinay al arda dhulkii shaqan dildillaacin, si markuu roobka ka dhargo dhulku wuu dilaacayaa, wuu kala baxayaa, si ay u sahlanaato in uu soo baxo doogii iyo cawskii iyo mirihii ku daatay iyo wixii oo dhan ay u soo baxaan. Uma shaqaqna alarda, dhulkii baanu dildillaacinay shaqan dildillaacin. Soo ma aragti? Annaa sababna almaaa sabban, biyaan ku shubnay. Uma shaqaqna alarda, dhulkii baan dildillaacinay binabaati, nabaad baan ka soo saaray, shaqan dildillaacin aan u dildillaacinay nabaad. Fa ambatnaa waxaan ka soo dhalinay fiihaa, yacni dhulkii dhexdeedii ama ardada dhexdeedii, faambatnaa fiiha xabban, xabadaan ka soo saaray. Xabba, xabba waxa weeye yacni waxyaabaha oo dadka cuna waa xindadii iyo shaciirkii iyo bariiskii iyo digirtii iyo geleydii iyo waxaasoo dhan. Waxa kaydka gala wey, waxa kaydsama xabbi la yidhaahdo oo kaydsama oo dadku ay meel dhigtaan oo hadhow markay rabaanba ay cunaan, waa firaaleyda waxa la yidhaahdo. Kuwaas ayaan ka soo saaraa. Wa cinaban, canab baan ka soo saaraa, cinab, geedaha cinabka oo laalaada, iyo wa qadban iyo caws ayaan ka soo saaraa wey. Alqatu radbu waa cawsku marka uu qoyan yahay, waxaa la yidhaahdaa, soo maaha, qash baa la yidhaahdaa. Qash maxaa kaloo la yidhaahdaa markuu qoyan yahay oo uu maaragtay ya doog, doog baa la yidhahdaa. Wa cinaban cinab iyo waqadban doog, calafan lidawaab, cinabkuna dadkaa cuna, qadbigana xoolahaa cuna. Wa zaytuunan zaytuun baan ku soo dhalinaa, iyo wa nakhlan timir, iyaguna waa geedka zaytuunka iyo geedka timirta ayaan ku soo dhalinaa. Markaasaa zaytuunkii iyo timirtuba ay dhalaan, miray dhalaan oo bani aadamka anfacaya oo ay cunaan. Soo ma arkaysa? Wa xadaa'iqa beero gulban, oo xadaa'iq beero waay, gulbanna mujtamica isku urursan, hawd ah, hawd, gulbi waa hawd, beero hawd ah, xadaa'iqa beero gulban hawd oo aad maaragtay markaas madaxa isla wada galay. Wa faakihatan iyo khudaar, waxaa dad ku faakihaysto wey, maa yatafakahu bihi nnaas, waxaa dadku ay ku faakihaystaan sida timaarta miraha oo kale, geedmiroodka oo kale ya.
Oranjidii iyo cambihii iyo wixii la mida, waxaasoo dhan baa faakiha la yidhaahda. Wa abban iyo caws, caws atibnu oo kale wa, atibnu oo kale caws weeye isaguna. Marka abbigan waxaa sugan inuu Abubakar Sidiiq iyo Cumar labaduba ay yidhaahdeen, annagu abbi ma garanayno, annagu abbi ma garanayno. Laakiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo culammadii saxaabada way fasireen abbigu waa waxa xayawaanka cuno, xooluhu cunaano, cawska ah wey, cawska weeye. Ama tibni haddii la yidhaahdo waa balka, balka weeyaan iyo caleenta, taasna waa la dhihi karaa. Tibni waxaa la yidhaahdaa balka oo maaragtay marka sigada la jarto oo laga goosto miraha, inta kaloo soo harto waata xoolaha la siiyo, balkaas ama caws kaa tidhaahdaba. Saasaa marka lagu macneeyo wey. Mataacan lakum, mataacan raaxayn, lakum idinka laydin raaxaynayo ayaa Ilaahay geedahaasoo dhan uu u soo saaray. Waxaad idinku cunaysaan, waliancaamikum iyo xoolihiinna waxay cunayaan intaba. Soo ma arkaysa? Marka markuu leeyahay marka wafaakihatan wa abban, alfaakihatu maa yatafakahu fiihi alinsaan, wuxuu insaan ku faakahaysto, min tiinin wa cinabin wa khuuqin wa rumaanin wagayri dalika. Walab waxa weeye maa ta'kuluhu albahaa'im, xooluhu waxay cunaan, bahaa'imta, baalaha iyo waxa, iyo walancaamu, bahaa'imta iyo ancaamta. Bahaa'im waa kuwa duurka ku jira, ama ancaamtuna waa xoolaha la quuto, geela iyo lo'da iyo ariga. Walihaada qaala mataacan lakum waliancaamikum, saasuu ku yidhi, oo mataac iyo raaxaynba idinkii xoolihiinaba idiinta iyo nolol Ilaah idiin abuuray oo idiin sakhiray. Faman nadara fii hadihi nicam, qofkii marka nicmooyinkaa la soo sheegay qofkii eegaa, awjaba lahu daalika shukra rabbihi, waxay u waajibinaysaa arrinkaas eegiddaasi inuu rabbigii uu ku shukriyo subxaanah, uu yidhaahdo maa sha Allah, Ilaahay baa na siiyey. Suuqa markaad tagto oo khudaaraha kala duduwan iyo geedmuroodka kala duduwan iyo cunnada iyo aad aragto kala duduwan oo noocba nooc, midba kalar yahay, midba dhadhan yahay, waxa Ilaahay lagaga shukriyo waa. Wa badli ljuhdi fi linaabati ilayh, in juhdiga la geliyo Ilaahay in loo laabto, waliqbaalu calaa daacatihi, daacadiisana in loo soo jeesto, watasdiiqu biakhbaarihi, waxyaabaha Ilaahay rasuulku ka warrameenna waa in la rumeeyo oo xaq ahaan loo qaato. Faidaa jaa'at isaakha, saakha waa magac ka mida magacyada qiyaamada, sida xalay daama aan soo maray oo iyana ah magac magacyada qiyaamada ka mida. Daama iyo saakha labadanba yani waa magacyo qiyaamadu ay leedahay. Saakha waa qaylo, ama saakha midda dadka dhega tiraysa. Saakhu waxa weeye dhagaha ayay tiraysaa, soo ma aragti? Ama saakha qaylowa, midda qaylada dadka ku dhega tiraysa waa. Marka waa qiyaamada, qiyaamadii baa lagu khatimayaa suuradda. Fa idaa waqtigii jaa'at ay timaado assaakhatu, midii dhega tiraysay dadka, ama assaakhatu tii qaylinaysay. Annafkhatu thaaniya waa nafkhada ama qaylada ama buunka marka la afuufayo labaad, waataynu suuratu Naasicaadna xalay ku soo maray. Sumiyat bidaalika, waxaa loogu magacaabay saakha, liannaha tasuxu alaadaan, dhagaha ayay ku qaylinaysaayo, tusimuhaa bishiddatiha, dhagahayba awdaysaa. Qayladu qaylada ka weyn, marka dhagahay awdaysaaba, soo ma arkaysa? Saasoo macnaha ay leeyihiin culammadu, saasay ku fasirayaan. Faidaa jaa'at isaakha, midii yacni qaylinaysay oo dhagaha tiraysay marka ay timaado, idaa jaa'at isaakha alatii tasukhu lahuliha alasmaac, argagaxeeda iyo cuslaanteeda maqalka tiraysay, wa tansaciju lahaa alaf'ida lihawlihaa, somaarag, haddana quluubtii ay maalintaas culayskeeda quluubtuna ay la kacayso oo maaragtay booskooda ay ka soo kacayso, mima yara annaasu min alahwaali wa shiddati Xaajati lisaalifi alacmaal, baahida ay maaragtay acmaashoodii hore ay u baahan yihiin in wanaag laga abaalmariyo. Maalinka isaga yafiru lmar'u, ruuxu wuu ka cararaya, wuu ka cararaya biacazi nnaasi ilayh calayh, dadka kuwii ugu qaalisanaa agtiisa, wa ashfacihim ladayh, oo u shafeeci lahaa isaga agtiisa, dadku nafta u huri lahaa oo dhan buu ka cararaya. Yafiru wuu cararaya almar'u ruuxu min akhiihi walaalkii, wa ummihi hooyadii, wa abiihi aabbihii, wa saaxibatihi naagtiisii zawjadiisii, wa baniihi iyo ilmihiisii, intaba wuu ka cararaya. Intaasoo dhan ayuu ka cararayaa wey. Sooma arkaysa? Wuxuu leeyahay akhbaranaa Abu Saciid binu Abi Camrin, akhbarana Alxasan binu Axmed Ashaybani, xadathana Cabdullaahi bnu Maxamed bnu Muslim, xadathana Jacfar Muxamed binu Axmed binu Sinaan, xadathana Ibraahim binu Haraasata, xadathana wuxuu leeyahay Caa'id binu Shurayx Alkandi, qaala wuxuu samictu Anas binu Maalik baan ka maqlay, qaala yidhi qaalat Caaishatu lilnabiy, nebigay waxay ku tiri Caaisha, anuxsharu curaat, nagoo qaaqaawan maa nala keena, nagoo qaaqaawan maa qiyaamada nala soo tuba? Qaala nacam buu yidhi nebigu. Qaala waxay tidhi wa sawataa, alla ceebey, alla ceebey bay tiri, xumaantaydiyey ma lay arki doonaa? Faanzala Allahu tacaala, markaasuu Ilaahay soo dejiyey, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih, qof walba oo iyaga ka mid ah sha'nigiisaa ku filan, cidba ma eegi karaba, isagaaba sha'nigiisiiyo arrintiisiiyo borbalankiisi iyo shiddadiisaa ka badatay, ya shiddadiisaa ka badatay. Soo ma arkaysa? Marka Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, faidaa goortii jaa'da ay timaaddo assaakhatu, tii qaylinaysay oo dadka dhegatiraysay markay timaaddo, yowma maalin ay imaanayso, yafiru wuu ka cararaa, wuu ka fakanaa almar'u ruuxu min akhiihi walaalkii. Walaalka maxaa loo soo hormariyey? Dee walaalku waa ninka marka wax lagugu dhufto ama lagu weeraro ama lagu dilo ama waxaan ku leeyahay lagu tahdiido, ninka ugu horreeyo kuu soo hiliya waa walaalka. Mog waa walaalka. Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog Allah badaya, soo maahayn gabaygii Soomaaliga? Nin walaalkii ii walaalkaa waa inuu dhiifoon yahayoo uuba adoon ii hiili odhan waa inuu yacni soo kaco oo gacan geystaa waaya macnihii. Marka nin walaalkii ii hiili yidhi hoog Allah badaya bi ninkii Soomaaliga oo shaacirka ah. Marka waa ninka kuu hiilinayo oo garabkaaga ah, saasaa loogu soo hormariyey. Marka kaasaad ka carari maalinkaa, waxba tari maysa, garab uma tihid. Wa ummihi hooyadii, hooyadii waay tii dhashay oo naaska ku duuday, ya wa abiihi iyo aabbihii isagana, wa saaxibatihi zawjadiisii naagtii waay, wa baniihi awlaaddiisii. Yowma badala min idaa, idaadaasaa laga bedelayaa, yowmada yaa laga bedelaya. Soo ma arkaysa? Idaa jaa'at isaakha, markay timaado saakhadii, yowma maalin ay timaado, yafiru wuu cararayaa almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, naagtiisii iyo ilmihiisii buu ka cararaya. Ya idaa marka wa jawaabuhaa dalla calayhi qowluhu, jawaabteedu xaggee bay dhacaysaa? Waxaa tusinaya jawaabteeda likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Likulli imri'in minhum, mid kastoo, likulli imri'in ruux kasta, likulli imri'in ruux kasta oo minhum ka mida intaa la soo sheegay, yowmaidin maalintaas sha'nun sha'ni baa yuqniihi deeqaya. Qof walba sha'nigiisu ku mashquulaya, qof kale sha'nigii maba eegaya wey. Ishtaqala kullu waaxidin binafsih, mid walba naftiisu ku mashquulaya. Ya wujuuhun wajiya labaa loo qaybsamaya. Marka dadku waa labo, wujuuhu lmu'miniin wa wujuuhu lkaafiriin.
Wujuuhun wejiyaal, labadaa qolo oo gaalada iyo muslimiinta la kala wadaayo, muminiinta la soo hormariyey. Wujuuhun wejiyaal waa wujuuhu lmu'miniin. Yowmaidin maalintaas musfira waa tii iftiimaysa, mudiica way iftiimaysa, hillaacaysa, daaxika waa qoslaysa, mustabshira way bishaaraysanaysaa. Wixii Ilaahay siiye oo karaamo ah ayay markaas ku bishaaraysanayaan oo jannada iyo khayrkaas iyo ya waana dadka mu'miniinta. Wa wujuuhun wejiyaal waa kuwa gaalada iyo mujrimiinta. Yowmaidin maalintaas calayha korkeeda qabara boor baa ahaaday, qubaar, qabara qubaar bay ka timi. Wejiyadooda boor baa saaran, boor ayaa saaran, jimiis. Tarhaquhaa waxaa daboolaysa, ay takshaaha, tarhaquhaa waxaa daboolaysa qataratun mugdi, mugdi wejigoo dhan waa iska madoobaana, liannahu waxa waaye dee waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmariyey oo naartii ay soo shaqaysteen iyo ciqaabkii bay la madoobaanayaanoo boor u saaran yahay wey. Ulaa'ika kuwaas oo kuwan dambe ah, kuwaas humul kafara waa kuwii gaalada ahaa, alfajara faajiriinta ahaa. Laba dembi baa loo sheegay, gaalnimo iyo fujuurnimo. Gaal meeshuu joogo waa faajir. Faajir, faajir maxaa la yidhaha? Waxaa laga keenay buu odhan jiray Sheekh Maxamed Macalin, Macalin mufasirkii Soomaalida oo ugu macnaha mufasiriintii ugu horreeyey ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay min fajara almaa, biyihii waa daadeen yaa laga keenuu leeyahay. Maraan tafsiirkiisa dhegaystay, fajara almaa, biyuhu waa daadeen, biyihii way daadeen. Haddii biyuhu daadaan ma meelay ka leexanayaan baa jira? Maya. Marka faajirkuna waxa weeye wuxuu ka leexanayo dembi a male waaye buu leeyahay. Faajir waa qofkan waxba ka leexan, dadka xoolihiisa qam, hadduu zine iyo macsiyo arko qam, hadduu ma garanaysaa maaragtay cay afka afxuma, dagaal joogto ah, faajir waaye, waxba kama waabanayo. Soo ma aragti sida biyaha aysan meel uga waabanayn. Marka calaaqa ka dhaxaysa qofka gaalka faajirnimadiisa ama qofka kaloo caasiga oo faajirka ah iyo biyahaas daadka ah oo rogmanaya oon meel la ka leexanayn, calaaqa ka dhaxaysa macnaha saas weeyaan. Marka muxuu yidhi? Marka wuxuu yidhi inqadat watasaaqadat cala alardi, hada laysa tafsiiran lilinkidaar bal hiya macna qowli tacaala alinfidaar. Waa suuradda kale oo suuratu Takwiir weeye iyo tafsiirkeeda insha Allah. Halkaasuu caawa inooga joogayaa. Haye, yaa xaraf leh iigu celi ama bahalkii ama anfah ya 41 miya? War baa ka dhacay. 41, 41 soo ma aha? Tarhaquhaa waxaa daboolaya qataratun mugdi, mugdi baa daboolaya wejiyaasha gaalada wey. Ulaa'ika kuwaas humul kafara waa kuwa gaalada, alfajara ee faajiriinta. Okay, Allah yubaarik fiik. Haye, adiga yaabow. Okay, sooma adiga carab baa tahay, niga carabtu ku soo koray, maasha Allah, carabigu xoogay oo yaqaanaa. Da carabta ninba ninkuu nooga uga dhow yahay ama ku soo koray maogta xoogay baa carabigii fahamkiisii baa maarag aa ku jira. Marka wallahu aclam, sala allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaah nagu anfaco, anaa naga ajar siiyo.